Amniga degmadana hadda waxaa gacanta ku haya oo ka shaqaynaya dowladda hoose ee degmada iyo golaha deegaanka. Afarta kantaroole degmaduna waxay si rasmiya ugu jiraan gacanta dowladda.
Waalidiinta magaaladana waxaan farayaa, qof walaba ilmahaaga qabso. Waa khalad in jidka uu xidho ilmahaagu qaadaculdariiq noqdo. Annagaan ogolayno madaxdii dhaqankaa ummadda annagaa ka mas-uula. La yeeli maayo inaynan yari jidka xidho. Ma dhici doonto, mana aqbalayno. Waxaynu joognaa bartii koontarool ee laga soo gelayay magaalada Boorama. Tan iyo saaka 9-kii subaxnimo halkan ayaan ku sugnaa. Beryihii ugu dambaysay waxaa gacanta ku hayay dhallinyarada magaalada Boorama. Maanta markaanu halkan kula kulannay, hadal dheer kadib, waxay igu wareejiyeen gacan ku haynta barta koontarool ee magaalada. Haatan oo uu noo yimid guddoomiyihii degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa inaan si rasmiya ugu wareejiyo bartii koontarool ee magaalada. Waxaan halkan baaq uga diraya dhallinyarada reer Boorama ee isku dayaya inay mar labaad yimaadaan halka. Bartan waxa lagu soo celinayaa nidaamkeedii. Waxa weeye, waxaan amar ku bixinayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo reer Boorama inaanu iman bartaas mar dambe, jid dambana aanu istaagin. Waxa weeye, hawl baa inoo taalla. Waxa weeye, dhaawaca tirada badan ee halkaa yaalla dhakhtarrada ha la geeyo, maciishaduna dadka jidadka ha u soo marto. Waxa weeyaan, sidaa aan isu maqalno. Waalidiinta magaaladana waxaan farayaa, qof walaba ilmahaaga qabso. Waa khalad in jidka uu xidho ilmahaagu qaadaculdariiq noqdo. Annagaan ogolayno madaxdii dhaqankaa ummadda annagaa ka mas-uula. La yeeli maayo inaynan yari jidka xidho. Ma dhici doonto, mana aqbalayno. Way furnaanayaan. Annagaa amar ku bixinay. Waalidowna ilmahaaga qabso, mar dambena jid xidhan yaananu arkin. Gudoomiye, igala wareeg bartii kontarool ee magaalada laga soo gelayey wataas ee ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo xildhibaanada halkan jooga iyo dhammaan inta kala shaqaysay. Waxa weeyaan hawshan kantaroolka ahayd in amniga kantaroolka la sugo, gacantana lagu soo celiyo degmada iyo maamulka degmada. Amniga degmadana hadda waxaa gacanta ku haya oo ka shaqaynaya dowladda hoose ee degmada iyo golaha deegaanka. Afarta kantaroole degmaduna waxay si rasmiya ugu jiraan gacanta dowladda. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa in mudaharaadkii silmigii ay qabteen aynan u bedelin fawdo iyo kala dambayn la'aan. Waxaan ahay anigu maayar magaaladiisii ay xidhantay, noloshu joogsatay. Maanta alxamdulilah way furan tahayoo waxa weeyaan kala socodku waa socdaa, noloshii dadku way shaqaysanayaan, socodku waa furan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay dhallinyartu aqbaleen baaqii shalay aan u jeediyey, ay ugu jeediyeen salaadiintu, ay ugu jeediyeen ugaasku. Dhammaantoodna waan u mahad celinayaa inta igala shaqaynaysay odayaal ee halka maanta joogta iyo intii shalay baaqyada jeedinaysayba waanu mahad celinayaa. Amniga magaalada iyo kala dambaynteedana waxa weeye saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa la wareegnay, gacantana ku hayna, waana mahad celinayaa.